Maanta qolkii aa laga xiray 3000, asagoo madaxa kala sii baxaayo aa laga xiray.
Jiheeye.
Waa laga aarsaday.
Jiheeye. Hal ereyoo ka ilaaba bas.
Haye haye.
Ereyga intaanu ku darin boqol
Maya. Maya, aniga waa iska
Ummadda FB ummaddaana ka ballaarisay, jawi degana hadda ku jirtaa. Cabdirashiid soo wado.
Ka waran.
Toos u dil marka Cabdirashiid hadda soo wado, ummaddan kala ballaari.
Yaa.
Maya, aniga cunugiya aniga dhib iguma haayo.
Bilan dhegeysana wax yar bal baahan.
Cunugii xitaa waa ka bilaariyey mogtaas waa waalaye, marka an dhib iguma haaye.
Nuusa matara.
Hadda Guriceelo maxaa u saartay muudka fuday?
Waay Gurceel u saare.
Wiilka awow aan u ahay waa Macawisley gaan awow aan u ahay.
Oo laga deji awowgiisana hoose.
Daadaada wiilka tiimku waa cayn.
Ha u saare. Naga daade.
Gabadhan ay isqanciso soo qabatay ee Yurub u qoranta hadasho.
Meesha loo yimid.
Salaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilah.
Waa kuu imid.
Maxaa iigu timid?
Waxaa kugu imid in la ii kaalmeeyo.
Maxaa lagaa kaalmaynaa?
Adeer, qof caawinaad u baahanaa ahay.
Gabadhi maalin hore ii timid mataa ee tiri ee Ilaahay kuma samadidee, gabadhii intii ii timid itiri ma tahay lacag jeebkaaga lacag ka rabaa inaga siiso.
Mas-uulkeeni yaa tahay haddaa saas kuu irine.
Hoos u deg. Hoos u deg, gabadhii ku soo qabatana mudireedka ka qaadana.
Oostaadii naclawaa.
Gabadhii soo qabatay na waa ka qaadaa mudireedka.
Waaba gabar dagaalamaysa waalidka caay.
Ayadoo i caynayso oo aniga i caayayso kon codan ka haya baastarada xuntaa waa naag.
Waaba dagaalamaysaa Daahiro, sadaqa waa caadi, laakiin way gabar dagaalamaysa.
War Daahir oo salaama.
Aan Gurceelaan soo qabta moogtaa Gurceel gacanta
Isma ogeena sheekan ku jira.
Adaa soo qabata adiga.
Aan waraa Gurceel umaleynaya mindhaha in ookeelama waqti miyaa Gurceel umaleynaya, raali noqo wallah maba aqaani be magaceeda xataa ma aqaani.
Adaa mudireedkaada ku weyse.
Weliga ma Male.
Haa, aniga ha laygu saatirto, haa, ha noqoto istiraashada banaanka hore suran wixii kastoo qaldama Gurceel ha lagu tirto aniga faraha la iga qaado.
Gurceelo. Waa soo qabtay soysoyna waa soo qabtay, Gurceelna waa soo qabtay.
Aniga maba la igaadi karaba cabo lacag dambe aniga jeebkaaga wax ka rabaa oo 100 codan hayaa adoo cays 100 cod ha jeebkii madax xoolaha igu leh markaa jeebkii wax ku rabto. Yaana la isu kiin muslim.
Laba Laba kiisaan wadaa. Inkasta kiiska mid ah hadda uu weli yahay waqtiga gabar caana social media caanka oo dacwo tahay. Kiiska kalena gabar aan naqaano hadda kahor mar noo timid aan caawinayo nin Kanada jooga dacwo ka tahay oo isguursadeenoo waa furay oo nin weyn oo odaya.
Miyo Daahiro wiilka Daahiro wiilka Jabuuti lagu dila maxaa uga hadli weyse oo fanaanka ah Ma aqaan baastada sunta loogu daray.
Meherkeedii rabtaa.
Yaa huba hadda waxaas.
War waxaas waa beene, lacagu rabaaye war noo malaysaa.
Dadka waa soo balansadaan.
War waxaas waa been, sunaa la isiiyey iyo qof sun la siiyey oo leef ku jira xitaa.
Maanta maxaa dareentay Guriceelow adoo Ilaahay ka baqaya?
Wallaahi aniga niow halkaasaan kaa maraya saaxiib, ha igu soo noqon in adeerow, ha igu soo noqon.
Wallaahi inaadan marin oo billah adiga Cabdiriil halkaas maraysin.
Magaalada dhinaceegaan ka galaya.
Labada qof ee halkaas iga marayn adiga Cabdiriil.
Maya, aniga wallahi halkaasaan maraya aniga inaadan aniga maya Cabdiriyal aniga ha ii keenin. Cabdiriyal shaqo kuma lihi, mareexaankaas asaga isdifaaxanihiisa ha fuulo. Aniga halkaasaan kaa maraya brother, ha igu soo laaban. Allaha allah hadduu yahay.
Waayahay. Tiimka la hadlayaa.
Adeer maanta waa xiray Shalay oo xiray, shalay moo xiray, shalay ka darnad Cabdiriyale, shalay ana xataa waa naxay, waa qolka dhan waa ka degay.
Maanta ka darad wixii shalay waxa maahayn.
Shalay soo shalay sheeko weyna dhacday iyo nin muuqday wuxuu sameeyey mataqaanaa barafoon u yaalay oo sheegay magaciisa. Adeer aniga anaa kuu taag waa cabsaday.
Barafuunkaas Xasuustee maanta gurigayga saaka morningkii markaan qolka saa uga soo baxay oo fadhigii saa usoo galay
Salaamaya.
Yaa kula shaqaystay? Ii sheeg adeer.
bahal biyiba ayaa soo galay.
Subxaan Allah.
Intaan mara raadinayay fadhigayga daahiisii buu dhinac ka qabsaday. Ilaahay wuxuu igu fakiyey daaha caddaanaa. Anoo raadinaya meel uu galay aan daaha ka kor helay. Sawiraan kaaga soo qaaday, balakoonkiiaan balaqay, banaankaan ku tuuray. Bal muxuu ah?
Ma ku caawinaya marka soo Ma ku caawinayo.
Hadda Daahir, waxaan ma adaa igu soo fasaxay oo ma adaa wato mise waa la igu maqan yahay?
Ma ku caawinayo. Shalaa ku caawiyey. Ani Markaa subax soo kacdaba ani ma Ma howla iga dhige.
Bahal weyn miyaa marka?
Maya, bal ii sheeg wallahi daacada bahal weyn waaye, intaa soo saari kara sawirkiisa.
Xaashi Cabdi, soo dhawo gudoomiye.
Daahir, waa dhawaay, waa ku salaamayaa hogaamiye, adiga iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha.
Waay.
Waa ku salaamaya.
Waay.
Nin waxaan kaa rabaa, Daahirow, kiis waxaa jira meeshaada la keenay oo nin yabar dhowra kacaa gabar ree Xaji ree Sheekh Isxaaqa ee 4500 ka haysata, ma garad?
Nin oo yaba dhowr ka amiya oo 4500 laga dhacay.
Oo dhulalka ka shaqaysta Xamar. Dhul ayay tiri ii gad, dhulkii uu naqshadeeyey. Markii dhulka uu niman kula soo heshiiyey 15,000.
Waa jirtaa naag oo habaryoori soo dega Jarmalka.
Haa, ninkii wuxuu yiri Daahirna maalintii kabacdi waa isoo qaba diiday, naagtina lacagta waa iga qabtaa.
Haa, naagtan iyo hadda aniga safaraan ku jiraa, Switzerland joogaa, berriyaan soo laabanaa, ma fahamta? Berri ii keen.
Warkaa waa dhan, waa berri markaa soo noqoto waa kugu imaana haddaad meelahan habeen dambe soo gasho. Waa isu imaanayna.
Haye, diyaar waa, diyaar.
Dhammaanna waa idin salaamaya, waa mahadsan.
Ma ku socdaa? Hal arrin baan rabay u soo fuulaa inaan ka hadle.
Ku soco, ku soco.
Dhammaan ummadda saaran meeshana waa horta waa salaamayaa. Daahir, adna waa ku salaamayaa. Waxaa la yaab ila noqotay gabdha Daarood ama gabdhaha Hawiye ma cabaadhayaan. Gabadhii ahayd duqda daalan waad aragteen, istaahil waad aragteen, meeshii kalena inaan magacaaba ma rabe, waad ogtihiin. Maxaa ka dhigay? Ma la isweydiiyey hal laf oo kamida jifo kamida inay wada cabaadaan oo raggii ka cabaadaan? Ma la isweydiiyey arrintaa, Daahirow?
Adiga sideed u aragtay in lagu bixiyo bir, ninka kalentan loo bixiyo balaq, mid kalena loo bixiyo dalaq dam, gabdhaha ay u bixiyeen ilma adeer ay yihiin?
Waxaan u arkay wuxuu yidhi haddii ceel walwaaleed ku go'aan wadaamuhu. Waxaa jirta gabay waxaa jira, fiiri hadda waxaa cabaadahaya Daarood maaha, Hawiye kalena maaha, waa hal laf weeye, hal laf weeye.
Haye.
Bal waxbaan kuu sheegayaaye.
Haye.
Waxaan aaminsanahay macnaha dee wadaan ma maqashay adigu, wadaan meel ku go'day?
Haa, arrinaan ku weydiinaa, Mukhtarow.
Ah.
Arrinaan ku weydiinaa, in naag aa qabtay ee gogoshaada ka sheekaysay u aragtay?
Wallaahi horta wax walba waa dhacaan. Waxaa la yidhi intii ninka raggaa ka soo jiiday intaan ka hayn waa foole.
Seed u aragtay laakiin?
Waa la qabsanayaan. Waxaan u arkay dee arrin runtii waxaan u arkay mucjisaa.
Okay, inaa adiga naagtii aad qabtay markay saa u xumaatay ee waxaas tiri aan afka soo qaban karin, inaa u jawaabto adiga see u aragto, bohol ku sheegto?
Ayadana qalad bay ahayd.
Okay, in cunug adiga aad dhashay aad tiraa kaama dhalin, see u aragtay?
Cunuga ayadaa caddaysay dhalmada cunuga markay noqoto, Daahirow, qofkii cunuga yaa u dhaaran kara? Diinta yaa ugu dhaaran kara?
Hooyadaa u dhalan karta.
Nin Abgaala iga dhalay tiri.
Adiga hadda cunugaagi ma ku xisaabsan yahay mise waa ka sabartay?
Aniga ima xisaabsana, maba dhalinba, muxuu igu xisaabsanaanaya? Nin Abgaalaaba iga dhalay ku dhaaratay be. Nin
Adiga cunuga ma ku xisaabsan, cunug Mukhtaar maaha.
Ma ima xisaabsana aniga.
Anigu Daar su'aal ma weydiin karaa lejankan?
Haa, laakiin wax aflagaadaa magaalada.
Mama aflagaadi
Waa runtiis, ani asagaba waa go'aan adagnahay, waa runtiis.
Maya, feeri wax weydiinaya sidoo saaxiib gabadhan adigu meher baa ku
Ah, waa nin go'aan adag. Waa jeclaa aniga qofka markuu go'aan adag yahay.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ukaad inaad wallaahi kuwiin soo inaana been sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, cunug ilmaha hooyadaa u dhaaran karta.
guursatay isugda
Maxaa aniga igu xisaabsanaanaya? Aniga ilma waa leeyahe.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa sidow?
Waa kugu raacsana go'aankaas adaga.
Wixii aan aflagaade ahayn waa la su'aali karaa.
Ha, maya, aflagaada ma jirto meesha, aflagaada ma taalo.
Ha.
Su'aal baa la isweydiinayaa basha wixii aan macnaha
Waa balaqan adeerkiis weysada, waa balaqan.
Adigoo ah isu kay sheeg, adigoo ah.
Gose.
Waa Majeerteen.
Anigu aan Ilaahay wax siiyey.
Ha, ma isu kay sheeg qabiilkaaga iyo laftaada isu kay sheeg.
Aniga Majeerteen Cusmaan Maxamuuda.
Okay, ku soco, ha.
Ha, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri ilmaha ma dhalin, adigu gabadha soo meher kuma guursan oo ma aadan qabin muddo oo lama deganeen intaa, macnaha meena uur wax kuu qaadan.
Dhamayso su'aashaada.
Su'aashaas weydiinaya.
Adiga ha isu jawaabine, ninka su'aal weyd jawaabta saas ka leh marka
Su'aashaada dhamayso, markaas kaga jawaabaya, ha.
Ilmaha maxaa ku cadaysay adigu?
Ha isu jawaabin adiga. Haddaa inta jawaab su'aasha aad weydiiso jawaabtina adiga aad ka daba geyso, macquul maaha.
Okay, su'aasha weydiinaya waxa weeye, wax walba adduunka caddayn bay leeyihiin, ilmahana hooyadiisa ku dhaaran karee. Adigu ilmaha in aadan dhalin maxaa caddayn u haysaa? Ila gabadha maadaama meher ku qabsatay oo la deganayd, seebaa ilmaha ku caddaynaysaa inaadan dhalin?
Ma ka baxda?
Ha.
Gabadha adoo qaba oo xalaal ku qaba oo la degan oo waxaa ka dhacday waddanka Denmark oon deganahay, Nin baa naagtiisa soo dhoofinaya, Addis Ababa ka soo dhoofinayay. Shan ciyaal, shan ciyaalay wadatay.
Aya.
Dhiig baa laga qaada. Saddexna asagaa yeeshay, labana ma yeelan, waa laga soo tegey, Addis Ababa looga soo tegey.
Oo meherka kahor bay ahaayeen miyaa ninka qabitaanka
Yaa aan ma yaa okay.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya maanta maaha xanaaq, maaha cay, dar Ilaahay daacada wada hadlaynaa. Meher xalaal gabadha maku guursato?
Dar Ilaahay markaan u wada hadalno.
Lama rabo iska celin iyo sheekada TikTok, lama rabo. Waxaa la rabaa wax oo professional ah oo daacadnimo ah.
Maya. May dadku waa isguursadaan, waa guursaday gabadha, laakiin ilmaheeda
Ma u geysatay, ma lagu meheriyey?
Shiikh waa geystay, waa lagu meheriyey, laakiin gabadha ilmaheeda ayadaa u dhaaran karta, Daahirow. Wallahi
Okay, waa fahamsan, taas waa fahmay.
Haa, markaan daacad u hadlo.
Waa yahay.
Daahirow, hal arrinaa jirta. Ninka odayga ah maadaama laga faafiyey sawiradiisa lagu soo dhejiyey biriq, nin kalena balaq lagu dhejiyey, waagii ay isqabteen isaga waxaa jirta inuu isna faafiyey inuu cadayga u cadayn jiray oo u qubayn jiray oo ay nadaafad jirin. Ma been buu ka sheegay mase waa run? Arrintaa muxuu ka yidhi?
Fiiri waxa horta hal midaan idiin sheegayaa caawa.
Intaas kama hadli karta aniga lama rabo.
May may ukaadi, hal midaan caawa idiin sheegayaa.
Fiiri, aniga waxaan rabaa
Ukaadi Daahir, ii kaadi, aan u jawaabe.
hal mid aan idiin sheegaa. Dhegeysta, dhegeysta, hoy hoy hoy.
Daahir, ii kaadi. Daahir, ii kaadi.
Meesha qolka Cabdullaahi Yare maaha.
Ayaa hal mar ii kaadi.
Dhegeyso, wax bareefadka gabadha ah inta loogama hadli karo.
Waa sax weeye, sax weeye, Daahir, ii kaadi.
Mana lagu soo halqaadi karo. Waxaan ka hadlaynaa keliya wixii guud ee ninkan quseeya.
Waa saas waaye, dadka kuu saaran barticool u yeele, u kaadi. Horta wiilkan hadda hadlaya, fiiri walaalle, horta inseedkayga inaad gashid oo hadda suu Daahir kuu sheegayo waa laga fiican yahay. Waa laakiin waxaa kuu soo haray qofku nin raga oo nin raga dhahaya biriq baa tahay, sii jee luuqa ii soo galo aan ku tuso tijaabiba weeye. Naagta waxay rabta, naagtu waxay rabto ninka ha tiraahdo, waxay rabtay ku caayi kartaa, harag baad wadataa bay dhihi kartaa, balaq baad wadataa bay dhihi kartaa, biriq. Laakiin nin raga anigu markaan dhalfadiisa ku dhego, jawaabtiisu waxaa weeye waa ku tusayaa luuqa soo gal oo xaqiiqa. Marka ragga waaweyn oo magaalada ku dhashay oo dhahaya nin raga biriq weeye, yaa waxaan leeyahay dabadiinna ilaalsada, nin walba dabadiisa ha ilaalsado oo xaqiiqa weeye.
Dumarku waa xor dheh.
Okay. In gabar saddex gabdhood isku reera ay gabarna sheegtay dalaq dam, gabadhna ay biriq sheegtay, gabadhna ay balaq sheegtay, adigu qalbigaaga muxuu dareemay? Seed u dareentay?
Anaga waxaan qalbigayga wuxuu dareemay farxad iyo timashlayn, sababtoo ah ninku raggaa naagta uu ka tago haddaysan naagtaasi ninka ku faraxsanayn ama meel darawal fiicanoo meel meelaan raggu geyn rudada geeyow raaxaya maree carabaa baa la yidhi, meel xiniiyo uusan taaban oo darawal fiican uusan ahayn naagtu kama daba caadda, waxay tidhaahdaa Ilaahay baa iga kaxeeyey. Laakiin naag cabaadaysa oo ninka ka daba cabaadaysa haddaad aragto waa nin laga samri waayey oo xaqiiqa.
Ah, saas aaminsanta.
Ah.
Okay, suga marka codaa sheegaya.
Marka waa ku faraxsana, fiiri, ilaa hadda in lii hadal hayo oo xalaydaas ay ugu dambaysay ee lii haystay, waa ku faraxsana aniga, farxad bay ii siitay.
Suga marka
Rashta weligiis asoo dhuusaayo uma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Dhegeyso. Fiiri. Halka aynu marayna dhaqanka fiiriya.
Haye, shid shid, wacad buud baan gelaya, shid.
Rashta weligiis asoo dhuusaayo uma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Hadda laakiin life faar laguguma soo qaban lifeka markaa ku jirto.
May, weligee leefan ku dhex dhuusan. Meel oo bara bulsho, meel oo dad badan ay buuxaan dhuusa ma iiga imaanayso aniga. Rashta weligiis asoo dhuusaayo uma
Fiiri wiilkan.
Labadayada hal guri qolta aan ku jiro way maqlaaya. Labadayada hal.
Gabdhahan hadda hadli doona ayaguna waa Daaro Ismaaciil. Maanta waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo weeye waan daawasiina muuqaal ahaan. Waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo waa taqaaniin waxay leeyihiin, dhegeysta.
Labadayada hal guri ma nagu dab saaraysaa?
Maya, adiga dee laba guryo isku dhegan.
Waxaa lagu leeyahay masiibooyinaa nagu dhacay, dhibaataa na haysata, wax kale maahan, care Ilaahay waa.
Ma jiraan wax.
Hadda fiiri wiilka.
Ma jiraan waxaas haddaba haddaa labadeeda dharka hal mar naga siibaynin kuma rabno.
Dabcan fariintayda meel fog inay gaartaan jeclaan lahaa.
Yes.
Haddaa is ogoshiin waa diyaar.
Diyaar weeye.
Ya.
Dhegeysta.
Suuliga musqusha agtiisaa taagnaa, qolkay musqushana isku dhegan yihiin, isna musqusha ku jiray.
Waa ujeeda wuu imaqlaayay, fahmi? Kulley waa dhibsaday inaan gurigiisana aan life ku qabto, wuu dhibsaday. Weliba markuu suuliga ka soo bax, kaamirada iga aadi buu yiri, waayo macmuus ma soo xirnaa, wuu soo qubaysanaya, mafahmi? Shaqo u socday. Marka ninta walaahi dhibaato badan baa u geystay walaahi. Marka si loo fiirso anaa qaldan. Marka Ilaah laga cabsado waa ninkaas inuu dalaaqo, inuu laabteeda ayadoo sidaysanaysa arkana xanaaqaa ka wadateen, because meel xunaa ka toogtay. Yacni balaq wax laga tartamo ma aha. Soodarigaada uraayan kuula seexanayo wax laga tartamo ma aha abaya. Dib markaa u fikira, walaahi waa qaldana.
Iskaga bixi weysa soo reerkaaga usii dhaqatid, maxaa raaligelinta iska micnaha waxaan wax u beeni weysa? Raaligelin maahan inaa beenis u boorabay.
Ya.
Reerkaaga saa u dhaqatid, anigaas balaq maxaa u beeni weysa? Waxba kama jiraan, xanaaqa iga keena, maxaa u dhihi weysa?
Weliba fiir midaan fursada wuxuu igu yiri life soo tal beeni. Waa diiday, ani waa ka diiday habeenkii habeenkii ama
Maxaa u reerkaaga usoo dhaqatid inaad beeniso?
Fiiri, talabtii abalaqaataa dhahay. Habeenkii marka guriga ii celiy, wuu iga codsada. Wuxuu igu dhahay, "Istaaley, life soo tal, ninkayga balaq ma ahayn dheh, dadka hortooda ka dheh." 20-kii kun qof, 20-kii kun iyo 30-kii kun iyo shirku fiirsaysa ee hortooda balaq waaye ay iga dhihaysay, haddana hortooda ka dheh buu yidhi. Abaljaas isii, raaligelin isii. Waxaa ku dhahdaa buu ani ninkayga balaq ma ahan, xanaaqaa iga teena. Qofta hadduu xanaaqana wuxuu rabo ku hadlaa. Naag xanaaqdaa ahay, ninkayga ana hadduu balaq yahana lama jireen dheh, lama noolaadeen. Waa nin raga, waana hubaa raganimadiisa kula jooga, laakiin xanaaqaa iga teena. Qof xanaaqaa saas dhehoo igu dhah. Ma dhahayaa iri, dad maa weji ka leedahay iri, ma dhahaayo. Ani xanaaqada uu iga teen si bareefada ku dhowaa, laakiin public ba ka dhahay, waayo waxaan waaba la duuba. Maxaan tahay haddana aan mar labaad aan u dhaha.
Tan xogaa waa dhowda, dhaqan ma laha, inkastoo aan la isku halay karin, tanaaba xoogaa roon oo
Daahiro, codsigaa wataa, waxaa kusoo celisaa ninkii ugu dhuusaay ma arkin, kusoo celi.
Daahirow, gabadhan laakiin istaahil waa caqli badan tahay, ogow.
Ninkaygu dhuusay weli ma arkin, maxay tahay waxaas?
Laakiin maxaa gartaa mataqaanaa? Markay saas tiri haddana waxay tiri, markay saas tiri haddana waxay tiri, fiiri.
Wallahi bila waa adkaad.
Xerada tababarka maaragtay, mid reer markooda oo qoomuluudha lagu soo daro moogta. Marka hoj hoj hop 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 hop, marka leeyahay asaga up up up, gacanta ka siiyaa moogtahay. Marka waa lagu celceliyey, nin macallin tababaraha ku celceliyey, "Saandhowriya, is adkay, saandhowriya, saandhowriya." Maalin dambe kii qoomuluudka op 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 ou yidhi moogta. Markaasuu dhaha macalinka, "Haa, waa fiicnaatay, waa soo fiicnaatay." Markaasuu dhahay, "Dad askartaan yaan kaa haleyn leh, askartaana kaa haleyn ama soo fiicnaa ma." Intuu gacanta bedeshay, intuu socod ka bedeshay oo gacanta joodha, ma tababare, askarta le kaa haleeya mahane, soo fiicnaa ma. Hadda waxa weeye dadkaa dad soo fiicnaa maaha, dadkana waa dad fadara ah.
Hadda Daahirow, hadda annaga maadaama dhalinyarta weli aana guursan lahaa, waxaan u malayn jiray in jalaq walqada keliya la iska fiiriya, xataa dhuusada la iska fiiriyaa, inaan dhuudhuusnamay guri markaa joogo.
Waa dhaqan xumadii, dhaqan xumadii oo sii siyaadisa wey.
Maasha waa adkaata, wallaahi billah, ninkii weli ma dhuusan ah.
Daahirow, laakiin way kala hadashay Istaahil hadda, way kala Istaahil way kala hadashay.
Billaahi min
Waxay tidhi anigu ninkayga qalad baan u caayay, u aflagaadeeyey, waan ka shallaayey. Marka hadda Istaahil horta gabadhaasi ma sheegi kara, xanuun ha iska jiro, laakiin caqligeeda ma xuma, gabadh caqli badan weeye runtii.
Abay gabar caqli badan waa istaahil, maasha Allah.
Ha, Istaahil way caqli badan tahay, laakiin waxay ku xun tahay inay tidhahda diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya. Waxaas waa dhaqan xumo, diinteennana kuma jirto, in kuna taageeri mayno. Qofkan haddii lagu taageero, fiiri, markay leedahay diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya, waxaa daawanaysa 5,000, 6,000 oo qof, 20,000 baa daawanaysa. Bal dhaqan xumada qofka laguma taageero, ilaan gabadhan waa gabadh iska yar masaakiina, madaxeeda waxaa dhici karta inuusan caadi ahayn. Caqligeeda markaad fiiriso waa naag caqli badan, labada naagoodoo kaleba waa ka caqli badanta oon sheegayno, labadaba way ka caqli badanta marka si loo fiiriyo. Wallahi labada kaleba ayadaa ka caqli badan, ma fahanti? Laakiin istaahil wax yar baa haysta.
Weydiiyo magacan oo biriq muxuu saameyn kugu yeeshay maskixiyan, dhaqaniyan, shukaansi gabdhaha shukaansi jirtay, muxuu kugu yeeshay saameyn?
Horta Daahirow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 6000 baana daawanaysa. Waan weyse qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan in yar igu reebin. Sababta wuxuusan igu reebin, aniga anaa ishuba, nin ragaan ahay, alxamdulilaahi.
Mid baa garabkayga jiifta, nolol wanaagsan aan kula jiro. Tii hore anaa wax bixin jiray, gabar businessa oo Copenhagen waa laogyahe, Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, oo meeshii hore si ka fiican aan kaga faraxsanahay, oo anigu markaan subaxii baxayo kuleetiga shaarkaan ha ku bixin, ha ku shaqa tegin la leeyahay, kuleetigan wasaq weeye. Isbeddelkaygana way ka muuqataa dee, saan isu beddelay oo igu faraxsan baan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahanti? In yar saamayn yar oo xumaana iguma reebin, sababtoo ah nin raga magacii la rabaa loo bixin karaa. Naagtu hadday qaraarto ninka magacay rabtay u bixin kartaa, laakiin adaa ishuba iyo nin firi nin eberama naag baa la joogaysa. Adeer, mid baa garabkayga jiifta hadda, 3 sanay sii ordaysaa intaan qaba hadda, sanadkii saddexaad baa hadda ii buuxsamaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waaya, maya, taa waa fahmi karaa, laakiin markaad daaqadaha soo fuusho iyo marka loo biriqow jidka markaa maraysa iyo wax saameyn makuu leedahay?
Maya, wixii kaftana oo social mediaha markaan imaado, ee qofkii ila kaftama, nin raga hadduu yahay oo biriq yidhaahdo, futadaada daboolaan dhahaa. Naagna hadday tiraahdo, naagna hadday biriq tiraahdo, maba kala jecli. Waxaan dhahaa abayo, mid baa igu qanacsan oo haysata, sababtoo ah inaa aflagaaday maba rabo.
Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad naag dambe oo social media caanka oo TikTok isticmaasho waxa aad guursato, ma laga yaabaa?
Aniga noloshayda been ku sheegi maayo, markii koowaad aan ku dhacay bay ahayd naag social mediaha ku jirta oo maaragtay qofka aan akhlaaq nin diin lahaan ahay, shantiisa waqti tukada. Magaaladan hadda aan deganahay, Daahirow, reer Copenhagen wayna daawanayaan, nin masaajidkiisaas ku tukada, ku xirnaa masaajidkiisa, diin ku xiran, shaqaysta, gurigiisa, masaajidkiisa, shaqadiisa ku jiray baan ahaa. Cid ma aflagaadayn jirin, cid ma caayi jirin. Social media markaan galay baa akhlaaq xumo iigu horreysay, runta markaan ka hadlo. Marka noloshayda waxaan rajaynayaa gabadha hadda aan qabo inaad isku kaya ducaysaan intiinana daawanaysa, inaan waktiga isku dhammaysanno.
Okay, su-aalaan kuu qabaa muhiima. Gabadha Maryuu waxay kugu tiri, waxay tiri cunuga asaga igama dhalin, nin kale iga dhalay yay tiri. Adina waxaa tiri maan dhalin. Ninkan raggaahi wuu soo weynaanaya, wuu soo korayaa, hooyaba ha soo koriso. Markuu soo koro, hadduu kaa codsado inaad DNA la marto, maad yeelaysaa mise ma aqbalaysid?
Daahirow, haddii Ilaahay nafta iskugu keendeeyo wiilkaas, hooyadiis baa maanta diiniyan markay noqoto, xataa diiniyan kitaab jaamaca ku mari karta oo aabbihiis sheegi karta. Nin Abgaalay ku dhaaratay, kitaab jaamacay ku martay, wuu iga dhalay bay tidhi, kitaab bay gacanta u saartay. Wiilkaas hadduu da'da qaangaarka inta gaaro uu ii yimaado oo yidhaahdo waxaan rabaa inaan kala hubsado aabbahay, oo yidhaahdo DNA ila mar, waa la maraya, diyaar baan u ah. Waa markuu qaangaaro.
Diyaara u tahay inaad DNA u marto hadduu wiilkaada kaa codsado, soo ma?
Haddiiba Ilaahay nolol isku keen gaarsiiyo, waxaana ka dhaadhicinayaa DNA-gana waa la marayaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa inay hooyadiis tiri social media ileen wixii yaalaan waa ayadoo duuban baan hayaae. Fiiri Daahirow, aniga hadda magaalada aan deganahay Copenhagen caawan dadka u sheegayaa, waraaq baa Sweden layga soo diray, waraaq baa layga soo diray, cunugan ma dhashay baa la yidhi. Waraaqdii waa celiyey, ma dhalin baan idhi, cunugan ma dhalin baan idhi. Waraaqdii waan celiyey, boostaan ku celiyey. Waxaan u raaciyey waraaq kale aan u raaciyey. Waxaan idhi gabadhan muddan wada joognay, nimanna waa igaga horreeyeen, ayaduna afkeeda waxay ka tiri ninkan ilmaha igama dhalin, marka inaan dhalay aniga dee maxaa ii caddaynaya, iyadii baaba sheegaysaa idhi. Waraaqdii saasaan u raaciyey. Sidii baa faraha laiga qaaday. Maxkamad liima soo dirsan, dhiig liima soo dirsan, wax la ii soo dirsaday ma jirto. Caawa 6000 baan ka hor caddaynaya. Marka hadduu cunugaanoo qaangaara ii yimaado oo yidhaahdo wax la isku kay haysta ma rabe, DNA inaad ila martaan rabaa, diyaar baan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Hadduu inta qaangaaro asagoo cagihiisa igu yimaado, diyaar baan laahay. Laakiin go'aanka hadda aan gaaray yaa in maaragtay waraaq macnaha been been social media laga sheego oo la yidhaahdo maxkamad buu sugayaa. Maxkamad Denmark baan ku noolahay, Swedenna waat waa igu dheganta. Subax intaan ka soo quraacda maalmo hal saac iguma dhama. Hadda aan kula hadlay taxi baan ku shaqaynayaa, waa tagaa, galab walba waa tagaa, aeroboortkan ka qaadaa, maalmaan tagaa.
Okay, sharciyan hadda dowladdu ma ogoshaa inaad wada xiriirtaan adiga iida? Waa hadli kartaan?
Inaan la xiriiraba ma rabo, sababtoo ah xaaskayga hadda aan qabo inaan qalbigeeda jabiye ma rabo, ma fahantay? Moralna inaan la xiriirana habi umihi oo macnaha ma doonayo, anaan doonaynba.
Okay.
Block baan wada saaray taleefanada iga haysatoo dhan, block baan ka saaray.
Okay, waxaa dhacday arrin soo socota, arrimaha soo socdaa dhacay. Waxaa dhacay yarka oo rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya in la helo video